Kala go'aya manihin, dad isle baynu nahay, walaal hanaga tegi maadleen.
Waa mid ka mid ah odayaasha Isaaq ee ay sida weyn isugu dhow yihiin Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha fashilmay ee maamulka SNM. Waxa uu ka soo baxay gudaha madaxtooyada SNM ee Muuse Biixi uu ku sugan yahay, isaga oo si weyn uga niyad jabsan xaaladda xilligan ka taagan dhankaas iyo maamulka SNM. Muuse Biixi ayaa si cad ugu sheegay in uusan hayn wax tillaabo ah oo Somaliland iyo wixii la oran jiray nidaamka SNM uu isugu sii hayn karo. Deegaanada SSC ayuu odaygan u xaqiijiyey in farihiisa ay ka baxeen, islamarkaana uu xilka iska casilay guddoomiyihii golaha wakiilada maamulka SNM ee ugu awoodda badnaa deegaanada SSC. Muuse Biixi waxa uu sheegay in ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif uu tolkiis raacay, islamarkaana uusan garanayn wax go'aan ama tillaabo ah oo uu qaato. Odaygan oo la yaqaano in Muuse Biixi uu si weyn ugu dhow yahay, marka uu ka soo baxay gudaha madaxtooyada SNM ayaa warbaahintu mikrofoonka la wada aaday, waxaana la weydiiyey xaaladda iyo sida uu noqonayso xaaladda guud ee deegaanada SNM, iyada oo wejigiisa ay ka muuqato xaalad liidasha, islamarkaana aan warbaahinta si fiican ula hadli karin, ayuu hadal jilicsan ku sheegay in uu aad u rajaynayo in Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyihii golaha wakiilada SNM uusan ka tegin dhankaas iyo Somaliland. Isaga oo hadallo jilicsan ku hadlaya ayuu leeyahay: "Walaalle, ha naga tegin, haddii aad naga tagto Somaliland way u dhammaatay, walaal ha ka tegin deegaanada Muuse Biixi, annagaa la hadlayna." Tan waxa ay muujinaysaa in Muuse Biixi uu ku jiro maalmihiisii ugu xumaa, islamarkaana uu si weyn ugu fashilmay wax walba oo la yidhaahdo in dadka uu isku hayo iyo sidoo kale in nidaamka SNM uu noqdo nidaam rasmiya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana si walba u niyad jabay xilligan, waxaana si toos ah uu xitaa meesha uga saaray in uu ka fakaro waxa la yidhaahdo doorasho ka dhacda gudaha deegaanada SNM. Go'aankii uu qaatay Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhammaan beesha Isaaq, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka waxa uu ku noqday nabar si weyn u damqay. Odayaasha qaybtooda ayaa sheegay in ayba seexan waayeen markii xalay ay daawadeen khudbad dhowr iyo 20 daqiiqo ah oo uu jeediyey ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM soo ahaa, balse hadda gebi ahaanba shaqadaas isaga tegay. Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka SNM, ayaana waxa uu sheegay in shaqadaas uu isaga tegay kadib markuu arkay in dadkiisa ay dhibaato ku tahay. Arrintan ayaana waxay ka dambeysay kadib markii Cabdirasaaq Khaliif uu si weyn u arkay dhibaatada dadkiisa loo geystay. Ninkan ayaa Febraayo sanadkan waxa uu ka soo baxay Hargeysa, isaga oo dhaqaale ka soo qaaday Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Dhaqaalahan Muuse Biixi uu u gacangeliyey waxa uu ugu talagalay oo keliya in uu si toos ah ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif ugu maamulo arrimaha la xiriira kala geynta dadkiisa, in uu garaadada kala furfuro, in uu ciidamada xaq u dirirka iska horkeeno iyo in dhaqaalahan uu isticmaalo mid lagu dhibaateeyo deegaanada SSC. Balse Cabdirasaaq Khaliif inta uusan dhaqaalahan isticmaalin waxa uu markii ugu horreysay gudaha u galay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu fiirfiiriyey magaalada iyo sidoo kale dagaalku saameynta uu ku yeeshay. Waxa uu arkay madaafiicda baaxadda leh ee lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si toos ah uu u qaatay go'aanka kama dambaysta ah ee ah in ay dhinacyadan isla meel dhigaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee qorshayaasha ugu jira. Ninkan lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif ayaa si toos ah bannaanka u soo dhigay go'aankiisa kama dambaysta ah, waxaana xilligaas uu la kulmay xubno uu hogaaminayay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo ah dhaxal sugaha Muuse Biixi kana soo jeeda jifada Habar Jeclo ee beesha Isaaq. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa xubnaha halkaas ku sugnaa ninka lagu magacaabo Salebaan Koore oo isagu ah horgal aan macno badan lahayn, caqligiisuna uu aad u liito marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan iyo go'aamada uu qaadanayo. Waxaana si Toos ah uu u qaatay Cabdirasaaq Khaliif in dadkiisa uu la dareen noqdo. Dhaqaalahan loo soo gacangeliyey Cabdirasaaq Khaliif ayaa lagu aamini waayey ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, waxaana si toos ah uu ugu fashilmay ninkaas Saleebaan Koore la yidhaahdo guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, go'aamada sida tooska ah uu hoosta uga xariiqayo iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee hortebinta u leh dhankaas iyo nidaamka SNM. Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey waxa uu dhaqaalihii uu hayay ee uu ka keenay nidaamka SNM u gacangeliyey garaadada ku shireeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada SSC ayaana dhaqaalahan si weyn ugu maareeyey halgan ka mira dhalay ee dadka deegaanadaas ay kaga hortageen nidaamka SNM. Xilligaas wixii ka dambeeyey Muuse Biixi iyo kooxdiisa ayaa bilowday in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aamada u muuqda inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhammaanba rabitaanka iyo sidoo kale wax ishaysiga dadka deegaanadaasi. Cabdirasaaq Khaliif ayaana Muuse Biixi isagu markaas wixii ka dambeeyey waxay galeen loolan aad u adag. Ugu dambeyn Cabdirasaaq Khaliif ayaa kubadda u laagay dhanka beesha Isaaq, iyadoo tallaabadiisa iyo go'aankii uu qaatay ay dhibaato ku noqotay. Odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhinacyada kale ayaa hadda si weyn arrimahani ay u saameeyeen. Golihii wakiilada waxa uu xiran yahay maalintii saddexaad, kulankii ugu dambeeyey oo maanta ay qabsan lahaayeenna waa uu fashilmay, waxaana laga yaabaa in Sabtida ugu horreyn ay kulmaan, amaba waxaa laga yaabaa in ayba iidda kadib kulmaan oo fasax dheer ay galaan. Taas ayaana muujinaysaa sida dhinacyadan ay ugu fashilmeen guud ahaanba tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Waxay sidoo kale tani ka dhigan tahay in lagama maarmaan ay tahay tillaabooyinkan iyo go'aanadani in ay noqdaan kuwo u dhaqangala sidii markii hore loo qorsheeyey. Dhinacyada ayaana durba waxay qaateen go'aamo si toos ah ay isugu sharxayaan guddoonka golaha wakiilada. Beesha Dhulbahante si gaar ah horgalka odayga ah ee ciraystay ee Faratoon lagu magacaabo ayuu u doonayaa Muuse Biixi, balse dhinacyada mucaaradka ah ayaa laftirkooda waxay u muuqdaan in ay u raadinayaan kursigaas nin ka soo jeeda gobolka Awdal oo hadda ah guddoomiye ku-xigeen ka tirsan golaha wakiilada maamulka SNM. Xubnahan mucaaradka ah ayaa tan iyo maanta waday kulamo isdaba joog ah oo ay uga arrinsanayaan go'aamada ay qaadanayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka ay ku wajahayaan dhankaas iyo xubnahan Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo. Arrinta ayaana u muuqata inay faraha ka baxday, xaaladuna ay tahay mid halisa, iyadoo dhinacyadu ay qaateen go'aamo kala duwan oo ay kusii kala fogaanayaan beelaha Isaaq iyo sidoo kale Dhulbahante oo hadda kala furtay, islamarkaana u muuqda in ay gebi ahaanba alaabtooda kala jiiteen. Laba wado oo aan isku meel u socon ayayna labada beelood kala qaadeen. Muuse Biixi ayaana qeybta ugu weyn ku leh. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.